Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ujeedkeeduna uu ahaa saxiixa heshiis iskaashi waxbarashada sare ah oo dhex maray jaamacadaha Capital oo ku taala Soomaaliya iyo jaamacadda Infrastructure University Kuala Lumpur ee ku taala dalka Maleesiya, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan sida xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda labada jaamacadood iyo martisharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan. Senator Zamzam oo ka tirsan aqalka sare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa bogaadiyey heshiiska waxbarasho ee ay wada gaareen labada jaamacadood.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimkeenan maaragtay hawshaan qaran oo dadkan isxilqaamay ee waxbarashadii waddanka dhisaayo oo udubdhaxaadkeedii tiirinayo, oo muddadii xataa maaragtay dowladda burburkeedii iyo oo dhan dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa maaragtay soo garab qabtay waxbarashada oo dadkan meesha fadhiyo dhalinyarada ilaa heer jaamacadeed gaarsiiyey. Jaamacadda Capital waan kaga mahad celinaynaa dadaalka ay wado. Jaamacadda Infrastructure-na waa soo dhaweyneynaa heshiiska ay la gasho jaamacadda Capital, waana kaga mahad celinaynaa.
Jaamacadda Capital University oo sida agaasimuhu uu u sheegay ah mid ka mid ah jaamacadaha ugu horeeya ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo jaamacadda bahwadaagta la ah ee Infrastructure University of Malaysia, dhammaan waa ugu hambalyeynayaa iskaashigooda iyo maantay bandhigga wanaagsan oo ay noo soo bandhigeen, taasoo markhaati ka ah horumarka labada jaamacadood oo ay sameeyeen. Jaamacadaha adduunka sida ay isu kaashadaan ayay ku xidhan tahay sida ay aqoon tayale u xaqiijiyaan.
Madaxweynaha jaamacadda Infrastructure University Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, Professor Idris Sakariya, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Capital ee magaalada Muqdisho, Doctor Axmed Gacal Cali Carabow, ayaa ka hadlay muhiimadda heshiiskan uu leeyahay.
We are able to be here this afternoon to witness the signing of memorandum of agreement between Infrastructure University Kuala Lumpur and also the Capital University of Somalia. Today I'm glad that we have come very far from Malaysia and able to establish a relationship with Capital University. Thank you very much. I'd like to convey to Dr. Abdul Kadir and also official of Capital University for a very warm welcome to me. And I feel very comfortable coming to Somalia. Or this is my first time, because I've heard Somalia for many years. And I think I've come to the right place to establish that relationship between IUKL and also Somalia.
Waxay u baahan tahay jaamacad wax ay ka isla kororsan karaan, waxa ay idu hayso ku soo kordhiso oo usoo transfer garaysa dadka Soomaaliyeed. Taasayna aheeday muddada halka sanaa wixii laga shaqaynayay oo runtii aan rabnay inaan keenno jaamacad Capital, annagoo ummadda Soomaaliyeed ka mas-uul matalayna, inaanu soo kordhinno tacliin sare oo runtii ay sido oo ay maaragtay ay kula heshiinayno amba aan maanta wada qabanayno jaamacaddaas sumcadda weyn kule dalkeeda. Aanan rajaynayo annagana ummadda Soomaaliyeed runtii jaamacadda Capital sida mas-uuliyiinta tacliinta sarena way joogaan. Runtii sharaf weynay noo tahay inaanu maanta daah furayno post graduate-kaas. Waxaana rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ka dhaxli doonaan aqoon oo runtii maaragtay qoto dheer oo runtii ah aqoon runtii laga soo shaqeeyey oo jaamacaddaas oo runtii aan hadda aan wada qabanayno shaqadan ay tahay jaamacad sumcad kule dalkeeda. Waxaan rajaynaynaa marka ardada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan. Labadaas waxay ka kooban yihiin MBA oo leh speciality shan ah: accounting, master of accounting, master of project management, master of human resource, master of marketing And Master of General Management ayay MBA du ka kooban tahay.
Jaamacadda Capital ayaa ka mid ah jaamacadaha ku yaala Soomaaliya, waxaana jaamacaddu ay sameynaysay horumaro kala duwan, iyada oo markaasi ay wax ka bartaan arday aad u fara badan. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.